Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waxay magacowday guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi Soomaaliya, iyada oo la xeerinayo lana tixraacayo heshiiskii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go-an qabashada doorasho lagu qabto xilligeedii, sida ku cad barnaamijka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay horgeysay baarlamaanka, baarlamaankuna uu ansixiyey. Magacaabiddu waxay u qoran tahay sida tan: Magacaabidda guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee ay si wada jira u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka 1dii Oktoobar 2020 ee hagaya dhismaha guddiyada doorashooyinka dadban ee 2020 2021, marka uu arkay qodobka saddexaad ee habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo qeexaya in guddiga maamulaya doorashooyinka Somaliland ay soo magacaabayso xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Markuu la tashaday siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Qodobka koowaad, magacaabid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu magacaabay guddiga maamulaya doorashooyinka xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland, magacyadooduna hoos ku xusan yihiin: 1, Khadar Xariir Xuseen; 2, Sundus Ibraahim Cali; 3, Axmed Daahir Xasan; 4, Maxamed Cabdulaahi Jirde; 5, Cabdiraxmaan Cusmaan Aadam; 6, Zamzam Maxamed Faarax; 7, Najiib Xuseen Samaale; 8, Khadar Cabdalle Aadan; 9, Saynab Ismaaciil Xasan; 10, Ifraax Cumar Ducaale; 11, Umeyma Cabdulaahi Ciise Good. Qodobka labaad, guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland waxa ay mas-uul ka yihiin inay qabtaan doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare. Guddigan waxaa lagu daray saddex xubnood oo ay soo magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan heshiiskii siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, dhaqangalka magacaabidda. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fulin wacan, wabilaahi towfiiq.